Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daaraha iyo baacmisharka. Ta a xalay waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu ihi marka koowaad Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Qodobka koowaad, ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax bannaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960-kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu hadba madaxdii joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland. Waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhaahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaala Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya. Waxaan ka leeyahay ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood Soomaaliya.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa bay lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Muuse Biixi oo ka hadlay arrinta SSC Khaatumo, isagoona sheegay in run ahaantii ay tahay kacdoon ama sidoo kale dhibaato in la abuurayo ay tahay ayuu ku tilmaamay arrintaasi, maadaama aysan doonayn in maamul goboleed gooni ay noqdaan. Balse hadalkaasi ayaa run ahaantii ka hor yimid Muuse Biixi oo sheegay run ahaantii inaan marnaba la ogolaanaynin in SSC Khaatumo ay keligeed ay u istaagto. Balse hadallada uu ka dhahay halkaasi uu jeediyey ayaan rabaa inaan soo qaato Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Balse marka hore, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka kadib markii dowladda dhexe ay sheegtay in SSC Khaatumo run ahaantii waxyaabihii ay soo bandhigtay ay oggolaadeen, SSC Khaatumana ay doonayso in maamul keligeeda ah ay samaysato. Hadda waa maamul kumeel gaar ah, balse waxay doonaysaa in maamul keligeeda ah iyada u gaar ah ay samaysato, taasoo maamulkaasi hoostaga dowladda dhexe. Balse arrintan ayaa ka biyo diiday ama ka hadlay Muuse Biixi. Balse muxuu dhahay? Bal ila daawada muuqaalkan marka hore.
Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahda Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daaraha iyo baacmisharka. Ta a xalay waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Markii uu hadlay saddex qodob Somaliland gaar buu la hadlay. Somaliland wuxuu ihi marka koowaad Somaliland waxaan u sheegaya inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Qodobka koowaad, ereyga a Somaliland ogolaan maayo xorriyaddeeda, madax bannaanideeda iyo la noqoshada gobonnimadeedii. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun oo Afrika oo dhan ay kala siman tahay dal kasta oo jira, Iyo midowgii ay la midowday Somaliland Soomaaliyadii Talyaaniga Juulaay 1960kii, labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland, shacabkoodu hadba madaxdii joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidna labadaa go'aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan, kamana qaban karaan, kumana riixi karaan oo aan ahayn go'aanka Somaliland. Waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhaahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaala Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya waxaan ka leenahay ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54keeda dowladood. Somaliland waa 1055 nin diida iyo natiijiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Soomaalidu hore u mahmahday, waxay tidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa. Waxay la tahay Xasan Sheekh Somaliland ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan labadaa erey wuxuu quunayaa ka dambe Somaliland. Soomaali way istaqaanaa. Anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro qurba jooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leeh laba dowladood oo 30 sano kala madax bannaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahayna uuna ictiraafay, annana waa is ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba 30 sanoaynu kala maqannahay, 32 sannadood. 30 sanana jab iyo colaad iyo leeleel ilaa aanu dunidooda joognay. 30 sannadood kala xoray haddii ku deeqi weyday, anuu garan maayo waxa ku deeqaya ku ixtiraamaya. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu waxaan haddaan Somaliland tahay, walaalayaal kala quusanay aan qoomo ma aano, laba dowladood oo walaalaynu nahay, haddaynu wax tarayno, haddaynu iskaashanayno. Laakiin waxaa Xasan ka soo yeedhay malaha shacbiga Soomaaliya lama socdaan sideeya wixii wax garaday.
Balgeysow, saad u jeedaanba Muuse Biixi wuxuu ka hadlayaa in run ahaantii ay marnaba ogolaanaynin in ay iskeeda ay u istaagto is Khaatumo oo ay noqoto maamul gooni ah, maadaama dagaal uu ka dhexeeyey oo dagaalo iyagiyo Somaliland ka wada dhexeeyey. Run ahaantii dhiig badan iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan meesha ay ka dhaceen ayay weli ay leeyihiin faanooda fara kama qod. Waan arki doonaa garta meeshay ku dambeyso. Adigu dhegeysto, maxay kula tahay, maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ama nabad.